Aad Ilaahay xusto, qofka Ilaahay xusaya iyo qofka kale isku xoog maaha, isku shaqo maaha, isku tamar maaha. Xataa hadduu raggii yahay, tamarta jinsiga isku mid maaha. Waryaa fiyaa garaad baratee, bal iska digri, iska wardi. Arrin cajiiba wey. Odayaasha haddaynu idhaha wardiga badiya, waxbay ka taraysaaye, halkaa dukaamada ka iibsataan, qaar baa odhan doona war bal inaga daaya, malaha ma sii sugnee. Waa arrin cajiiba weye. Daliilkiina waynu haynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faadume uu jeclaabaa usoo ashkatooto, waxay tidhi: dee addoommahan aad qaybinaysa gacmihiiba ay baxo, shaqadii igu baxay, bal qaar ii shaqeeyeysii. Wuxuu ihi: waxaa taa wax kaaga fiican baan kuu sheegayaaye, oo daalka kaa biiya, ood xoog ku yeelato, ood ku shaqaysan kartee, akhriyun intan waa dikrigaa: subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, intaa ku celceli. Hadda waa Nebi Maxamed oo inantiis miyuu caamaynaya inantiisa? Maya, waxa u wanaagsan buu tilmaamaya.